Daadad ka dhashay roobab mahiigaana dhowaan ka da'ay guud ahaan Soomaaliya ayaa saameeyey dad lagu qiyaasay 400,000, kuwaasi oo ku nool 14 degmo tan iyo dabayaaqadii bishii Abriil, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwaha ee arrimaha bini'aadamnimada ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OCHA ayaa sheegay in ilaa iyo hadda 1001 iyo weliba 300 oo qofiba oo ka mid ah dadkii ay dhibaatadu saamaysay ay ka barakaceen guryahooda. Dadka ugu badan ee ay dhibaatadu saamaysay waxa ay ku sugan yihiin gobolada Shabeellada Dhexe, halkaas oo daadadka degmada Jawhara ay ku barakiciyeen 66,000 oo qof oo ka yimid 27 tuulo, baabi'iyeyna in ka badan 40,000 oo higtar oo dhulbeereeda. Sidoo kalena waxa ay fatahaaduhu albaabada u laabeen 11 dugsi oo ay waxyeello u geysteen 82% kaabayaashii dhaqaalaha iyo weliba nadaafadda, ayay OCHA ku tidhi warbixinta ay ka soo saartay daadadkan ku dhuftay Soomaaliya. Hadalkan ayaa yimid maalmoon kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu sheegay in dowladdu ay la iman doonto istiraatiijiyad lagu yaraynayo, xalna loogu raadinayo daadadka joogtada ah ee dalka ka dhacaya. Roble oo booqday meelaha ay daadadku ku dhufteen ee gobolada Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inuu indhihiisa kusoo arkay xaalad bini'aadamnimo oo aad u xun oo ka jirta Jawhar iyo tuulooyinka ku xeeran. Ilaa iyo hadda 25 qof ayaa ku dhimatay roobab mahigaana oo ka da'ay dhowr meelood oo gudaha Soomaaliya. Magaalada Beledweyn, daadad ka dhashay fatahaadaha webiga ayaa barakiciyey ku dhowaad 22,000 oo qof, waxaana ay baabi'iyeen 1235 higtar oo dhulbeereeda, sida ay sheegtay OCHA. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.